Dadweynaha ku dhaqan degmada Boon ee ka tirsan gobolka Salal waxay maanta gelinkii dambe qabteen munaasabad ballaadhan oo lagu taageerayo laguna soo dhaweynayo musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka xisbul xaakinka talada haya ee Kulmiye. Hab-maamuuskan xafladda quruxda badan leh ayaa waxaa soo qabanqaabiyey isku-duwaha wasaaradda dib u dejinta ee gobolka Awdal, Mudane Cabdiqaadir Faarax Aw Muuse. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka iyo taageeraha ay u hayaan musharaxiinta u tartami doona xisbiga Kulmiye doorashada soo socota. Waxgaradka, odayaasha, cuqaasha degmada Boon iyo haweenweynaha degmada waxay munaasabadan ka soo jeediyeen hadallo dhammaantoodba u badan taageero iyo dhiirigelin ay u jeedinayaan musharaxiinta Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Waxayna sheegeen in doorashada weyn ee madaxtinimada la garab istaagi doonaan codkooda, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ballaaran een maanta ku qabanay degmada Boon oo ka tirsan gobolka Selel, waxaan ugu hambalyaynaynaa oon ku taageeraynaa murashaxiinta xisbiga Kulmiye, murashaxiintaas oo kale ah Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici Ismaaciil waxaan aad iyo aad baan u taageersannahay, waxaanan ku hambalyaynaynaa. Soo dhowaada, qalbi furan, gacmo furan, aad iyo aad baan nii taageeraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isugu nimidnay waa farxad iyo hambalyo iyo maaragtay rayrayn inteenuba waan isku hambalyaynayna haddii Alla yidhaha, una hambalyaynayno madaxdeenna qaranka.
Somaliland waxaa leeyahay ha noolaato, ha noolaato, xisbiga Kulmiye ha jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa u duceeya, waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay xilkaa loo doortay sidii ay horeba ugu hayeen, aynu nabadgelyada ku haynay, aynu muxuu ahaa waxbarashada ku haynay, aynu muxuu ahaa caafimaadka ku haynay, aynu nabadgelyada nin walba meeshuu doono u seexanayay, in Ilaahay ku garab gala taanaa ugu ducaynayna.
Soo baxay madaxweyne Somaliland baal dahabaad kaga qoran tahay. Salaam salaamtii ugu qaalisan islaamkan kuu soo dirayaa. Halkana waxaan ka hambalyaynaynaa Muuse Cabdi, xilkii uu hore u hayay maanta mar labaad ku guulaystay inuu madaxweyne musharaxu noqdo.
Musharax ayaga Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici hambalya baan leehay, annagoo ah degmadii Boon inana soo hambalyaynayna.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan soo xidhay isku-duwaha wasaaradda dib u dejinta ee gobolka Awdal, Cabdiqaadir Faarax oo Muuse, oo munaasabadan soo qabanqaabiyey, waxaana uu ka waramay waxqabadka xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay u qabteen gobolada galbeedka.
Xisbigii oo madaxweynuhu uu ballanqaadkiisii fuliyey waxaa inuu waxbarashada uu tayeeyo oo free ka dhigo. Waa xisbigii ahaa inuu dadka shaqaalaha ah oo 100%, adduunyada lama arag meel 100% qofku waxay doonta ha noqotay ay dowlad fadhiso, ee uu gartay in Muuse Biixi Cabdi oo ahaa halgamaa weyn oo muddo badan la soo shaqeeyey, samir badanna waddankan u soo yeeshay, in badanna xisbiga u soo halgamay, oo ku wareejiyo inuu noqdo musharaxa madaxweynenimada ee doorashada dhici doonta 2017-ka, si walaalnimo oo sharaf loo qurux badan loogu wareejiyey mudane Zaylici oo isaguna ahaa madaxweyne ku-xigeenkii horumarkana ka sheekaynayno aan ku suntanaa, kana soo jeeday degmada nimka aan taagannahay, oo aad iyo aad looga jecel yahay, isagana waan hambalyaynaynaa.
Anyaala Siciid Cabdi, shabakada wararka caada news.com, Sweden, magaalada Gothenburg.